Dhacdo xanuun iyo murugo kulansatay. Waa hooyo 28 sano jir ahayd oo lagu dilay magaalada Guadalajara ee dalka Mexico, weliba bannaanka gurigeeda. Kiiskan oo mar dhow dhacay waxa uu gelgelay gebi ahaan dalka, waayo waxa uu si qoto dheer u taabtay dadka, gaar ahaan kuwii ay isku deegaanka ahaayeen. Haddaba maxay ahayd sababta loo dilay? Yuu ahaa dilaagu? Ma la qabtay oo cadaaladda ma la marsiiye? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan muuqaalkeenna maanta ku qaada dhigi doonaa. Hase yeeshee, kahor intaanan u gudagelin, like-ta, share-ta iyo subscribe tabaha lagu shuba kanaalka. Ogow, weli waxaan ku jirnaa challenge-geennii 100,000. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Kiiska maanta wuxuu ku saabsan yahay haweenaydan idiin muuqata oo lagu magacaabo Karla Bañuelos. Waxay dhalatay sannaddii 1997-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Guadalajara oo ah caasimadda gobolka Jalisco ee dalka Mexico. Waxay ahayd gabar uu dhalay nin la yidhaahdo Rafael Bañuelos. Inkasta oo aan la shaacin magaca hooyadeed, haddana waxaa la ogyahay in Karla ay ku kortay guri ay wehlinayeen laba hablood iyo wiil ay walaalo ahaayeen. Karla waxay wajahday caqabado waaweyn tan iyo yaraanteedii. Intii ay yarayd waxay noqotay hooyo. Waa go'aan iyo dhacdo si weyn u beddela nolosheeda. Inkastoo ay mas'uuliyad qaaday iyada oo yar, haddana weligeed marnaba ma lumin firfircoonideedii. Dadkii aadka ugu dhowaa waxay xasuustaan inay ahayd gabar niyad fiican leh oo had iyo jeerba raadisa tallaabada xigta ee nolosha. Gabadha yar ee ay dhashay waxay u ahayd tiir iyo dhiirigelinta ugu weyn ee ay haysato. Karla waxay nasiib u yeelatay inay ku dhex korto qoys taageero adag leh. Waalidkeed si kalgacal leh ayay u soo dhoweeyeen, gaar ahaan ayeydeed, oo waxay siisay jacayl aan shuruud lahayn iyo xasilooni ay gabadhu u baahnay. Maadaama ay taageerada haysato, Karla waxay ku guulaysatay in iyada iyo gabadheedaba ay u dhista guri ay ku nastaan, islamarkaana ay hesho dheelitirnaan nololeed, inkastoo ay wajahayeen culayska nolosha. Markii la soo gaaro sannaddii 2025-kii, Karla oo noqotay 28 sano jir, islamarkaana haysatay gabar ay dhashay oo 12 sano jir ah, waxay ku noolaayeen xaafad dadka dabaqadda dhexaha ay degaan oo ku taalla bariga magaalada Guadalajara. Weliba waxay ahayd xaafad guriga waalidkeed u dhow. Inkastoo ay la tacaalayeen dhibaatooyinka caadiga ah ee ka dhasha magaalooyinka soo koraya, sida kaabayaasha oo liita iyo amni la'aan, haddana dadka xaafaddaa degan waxaa lagu garanayay isku xirnaan iyo wadajir. Sida uu sheegay aabaheed Rafael, Karla waxay ahayd haweeney si qoto dheer ugu xidhan qoyska, waxayna xiriir dhow la lahayd dadka ay jeceshahay, gaar ahaan isaga oo ay aad isugu dhowaayeen. Xaafadda waxaa aad looga jeclaa dabeecaddeeda wanaagsan iyo mas'uuliyaddeeda, iyada oo nolosheeda u hurtay gurigeeda iyo gabadheeda. Laakiin waa berigii hore ee Sabtiga 12-kii Julaay 2025-kii, xasiloonidii iyo noloshii deganeed ee halkaa ka jirtay waa ay burburtay. Aamusnaantii waa beriga waxaa kala jaray dhawaaqa rasaas dhowr ah oo kiciya dadkii deegaanka, islamarkaana cabsi ku beeray. Dadka qaar iyaga oo naxsan oo wareersan ayay orod uga soo baxeen albaabada guryahooda. Dadka waxaa ka mid ahaa Rafael oo guriga bannaankiisa u soo baxay, islamarkaana arkay muuqaal aan indhaha u roonayn. Waa Karla oo albaabka gurigeeda taalla, islamarkaana si daran loo dhaawacay oo dhiig fara badan uu ka qubanayo. Goobtii waxay isku beddeshay jahwareer. Qaar ka mida deriskii ayaa isku dayey inay caawiyaan, halka qaar kalena ay si degdega ula xiriireen adeegyada gurmadka ah. Qaylada Rafael oo xanuun iyo argagax badani ka muuqdo ayaa waddooyinka laga maqlayay. Booliiskii deegaanka oo warbixintii ay gaartay ayaa goobtii soo gaaray. Markii ay arkeen halista dhaawacyada, waxay islamarkiiba waceen gurmad caafimaad. Gargaarkii degdeg ahaa ayaa soo gaaray, laakiin waxba lagama qaban karin, waayo waa ay soo daaheen oo Karla waxay geeriyootay kahor intaan kooxda caafimaadku soo gaaray. Waqti yar kadib, xafiiska dacwadoogayaasha iyo khubarada baaritaanka meydadka ayaa yimid. Goobtii waa la xiray, waxaana la bilaabay aruurinta caddaymaha iyo waraysiga markhaatiyaasha. Baaritaankii hore ee booliisku ay sameeyeen waxay heleen xog muhiim u ah kiiskan. Kaamira gaar loo leeyahay oo guriga meel u dhow ku xidhnayd ayaa duubtay dhammaan dhacdooyinkii. Muuqaalka ay kaamirada duubtay ayaa muujiyey gaari caddaan ah oo Chevrolet SUV ah. Gaariga oo aan lahayn taarika dambe ayaa soo istaagay agagaarka guriga Karla. Nin gashan funaanad buluug ah iyo kaba caddaan ah ayaa gaarigii ka soo degay. Wicitaan ayuu dirsaday oo telefoonkiisa gacanta ah, kadibna waxa uu si toos ugu soo dhaqaaqay albaabkii guriga Karla. Markiiba dood kulul ayaa halkaa ka bilaabatay. Inkasta oo kaamirada duubta muuqaalkan aysan si cad u qaban karin hadallada ay isdhaafsanayaan, haddana dhaqdhaqaaqa jirkooda ayaa ahaa midaan muran ka jirin oo laga fahmi karo in xaaladdu ay cakiran tahay. Dabcan bilowgiiba Karla guriga ayay ka soo booday iyadoo u muuqata qof walwalsan, waxayna u soo dhaqaaqday baabuurkii SUV-ga ahaa oo horteeda taagnaa. Isla markiiba shay ay gacanta ku wadatay oo bir u muuqday ay miraayadii gaariga dhowr jeer ku dhufatay. Ninkii isla markiiba qori ayuu gaariga kala soo baxay, dhowr rasaas ah ayuu hawada u riday. Carlo markii xabadaha uu hawada u riday kama laaban oo halkaa ayay taagnayd. Kadibna rasaastii ayuu Karla laabteeda ku jeex, taa oo isla markiiba dhulka ku dhacday oo jilbaha dhulka ku dhufsatay. Dhinaca kale waxaa ka soo yeeraya qaylo iyo oohin qoyska ah oo u soo ordaya halka. Rafaelna wuxuu ka mid ahaa dadka. Dhanka kale, ninkii dilaaga ahaa wuxuu dib ugu laabtay gaarigiisa, goobtiina waa uu isaga dhaqaaqay isaga oo aan dib soo eegin. Muuqaalka argagaxa leh waxa uu noqday caddaynta ugu weyn ee baaritaanka dembiga. Markii xaaladdan la eegay, Kiiskii waxaa si degdega loogu qeexay tuhun dil ah oo dumar lagu bartilmaameedsan, waxaana la qaaday baaritaan dhinaca rabshadaha jinsiga ah. Markii muuqaalkii lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta, falcelintii dadweynuhu waxay noqotay mid degdeg ah oo shucuur culus wadata. Caro ayaa ka soo muuqatay guud ahaan dalka, dadkuna waxay badankood dalbanayeen in si degdega cadaalad loogu helo Carla. Mala'awaal fara badan ayaa si xowli ugu soo faafaya baraha bulshada iyo saxaafaddaba. Wararka qaarkoodna waxay soo jeediyeen in weeraryahanku uu ahaa saaxiibkii hore ee Carla, balse aabaheed Rafael ayaa si degdega u beeniyey sheegashadaas, wuxuuna si cad u sheegay in inta uu og yahay ninka uusan marnaba xiriir la yeelan gabadhiisa, islamarkaana uu rumaysan yahay in aqoonta ugu badan ee ka dhexayn kartaa ay tahay keliya inay isweji garanayaan. Maalmihii xigay, Rafael wuxuu si joogta ah ula shaqeeyay baarayaasha, isagoo bixiyey faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan eedaysanaha iyo baaq ku socda in cadaalad la helo. Intii baaritaanku socday, muuqaalkii naxdinta lahaa ee ahaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha Carla waxa uu noqday xusuus muruga leh oo muujinaysa xaqiiqada rabshadaha ba'an ee haween badan ku haysata Mexico iyo guud ahaan Latin America. Kadib dilkii Carla, Rafael waxa uu bixiyey xog muhiim ah oo uu la wadaaga booliiska iyo warbaahinta, wuxuuna sharaxay in ninka falka geystay uu mar deganaa isla xaafadda qoys ahaan ay ku noolaayeen, balse wakhtigaa weerarku uu dhacay uu deganaa koonfurta magaalada Guadalajara. Waxa uu yidhi inkastoo uu ka guuray xaafadda, haddana wuxuu marar badan deegaanka ugu soo noqday shaqo awgeed, taasoo u suuro gelisay inuu ku dhowaan karo goobta uu dembigu ka dhacay. Isagoo si cad u gariiraya, Rafael wuxuu warbaahinta maxalliga ah ka sheegay murugada iyo cadhada uu qabo. Fariintiisu waxay ahayd mid cad. Waxa uu ka digay in qof halistiisu intaa la eg tahay oo sidaa dhan khatarta u ah aan la fiirsan oo bulshada aan lagu daawan, waayo waxa uu yidhi dad kale ayuu dhibaatayn karaa. Isagoo gariiraya ayuu codsaday in ninka aan loo ogolaanin inuu qof kale dhibaato u geysto. Rafael oo hadalka sii wata wuxuu xaqiijiyey in gabadhiisa yarta ah ee 12 sano jirka ah oo ah gabadhii Carla ay markhaati ka ahayd weerarka, taasoo naxdin waarta ku reebta qalbigeeda. Waxay goobjoogo u ahayd daqiiqadihii naxdinta lahaa ee hooyadeed ay nolosha ku weysay. Waa nabar aan marnaba bogsanaynin oo cunug ilmaha uusan xamili karin. Laakiin dhowr maalmood kadib dilkii oo ahayd Isniin 14-kii Julaay 2025-kii, xafiiska xeerlaaliyaha gobolka Jalisco ayaa qabtay shir jaraa'id. Intii lagu guda jiray shirkaa jaraa'id oo saraakiisha baaritaanku qabteen, waxaa la shaaciyey in eedaysanaha si buuxda loo aqoonsaday, magaciisuna uu yahay Kevin. Si kastaba ha ahaatee, lama shaacin magaciisa oo dhammaystiran sababo la xiriira xasaasiyadda kiiska oo weli socota. Amar qabasho ah ayaa markiiba la soo saaray, balse meel uu jaani cirib dhigay ayaa la waayey, waxaana si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay eedaysane cadaaladda ka baxsaday. Xafiiska xeerlaalinta gobolka ayaa shaaciyey in raadin ballaaran iyo howlgal gaar ah la bilaabay si loo soo qabto. Inkasta oo aan lahaynin caddayn toos ah oo xiriirinaysa Kevin iyo kooxaha burcadda abaabulan, haddana saraakiishii baaritaanku waxay muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan hubkii loo adeegsaday dilka. Waa qori awood sare leh oo aan loo oggolayn dadka rayidka ah. Hubkaa culus ee la adeegsaday ayaa saraakiisha u oggolaaday in jiha kasta ee baaritaanku uu gala ay baari karaan. Weerarka ayaa la xaqiijiyey inuu dhacay 2:29 oo habeenimo. Inkasta oo ay jireen warar horay u faafay, haddana saraakiisha ayaa taageeray oo qaatay hadalladii Rafael. Ma jirin wax diiwaan ah oo cabasho ah, amar maxkamadeed ama dhacdo hore uu dhex martay Carla iyo eedaysanaha. Sidoo kale ma jirin caddayn rasmi ah oo muujinaysa in labada qof xiriir jacayl ay yeesheen. Isla subaxdii xigtay, madaxweynaha Mexico oo ahayd haweeney ayaa kiiskii ku soo qaaday shirkeedii jaraa'id ee maalinlaha ahaa, iyada oo muujinaysa murugo iyo tiiraanyo, waxayna ka tacsiisay geeridii dhacday. Waxay ballan qaaday in dowladda dhexe ay diyaar u tahay inay taageerto maamulka gobolka si loo helo cadaalad degdeg ah. Duhurnimadii maalinta, horumar weyn ayaa laga gaaray kiiskii. Baarayaashu waxay heleen gaarigii uu isticmaalay eedaysanuhu oo ahaa Chevrolet SUV caddaan ah, kaa oo laga helay xaafad in ka badan saacad u jirta goobtii dembigu ka dhacay. Sida ay sheegeen afhayeenada xafiiska xeerlaalintu, gaariga waxaa la helay kadib markii ay dhaceen dhowr howlgal oo guriguri loo sameeyey, islamarkaana si wadajir ay u fulinayeen ciidamada booliiska iyo xafiiska dacwad oogista. Si kastaba ha ahaatee, helitaanka gaariga ayaa sii kordhiyey jahwareerkii. Saxafiyiintii iyo dadkii deegaanka waxay tilmaameen arrin murugo leh oo ah kaamiradaha kormeerka magaalada midkoodna ma diiwaangelin jidkii gaariga uu maray, iyada oo safarka gaariga uu ahaa mid dheer oo aad u adag. Haddana waxay u muuqatay wax aan macquul ahayn inaysan jirin hal muuqaal oo la helay. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan iyo cadho dadweyne. Qaar waxay ku eedeeyeen cilad farsamo, halka kuwo kalena ay ka shakiyeen in si ula kac ah loo farageliyey nidaamka kormeerka. Iyadoo cadaadiskii uu sii kordhayo, haddana qoyskii Carla waxay sii wateen qabaqaabadii aaska. Baraha bulshada, ehelada iyo saaxiibadu dhammaan waxay wadaagayeen farriimo murugo leh. Rafael mar kale ayuu ku celiyey codsigii ahaa in Kevin si degdega loo soo qabto si gabadhiisa cadaalad loogu helo, loogana hortago in qoys kale ay ku dhacdo musiibo tan lamida. Markii baaritaankii uu muddo socday, warar kale ayaa soo baxay. Inkasta oo markii hore la diiday, haddana dhowr ka mida deriskii ayaa sheegay in Carla iyo Kevin ay aad isugu dhowaayeen. Xitaa dad badan waxa ay sheegeen in labadaa qof xiriir dhow ay lahaayeen muddo 6 6 bilood ah. Sida ay sheegeen, Kevin waxaa lagu arkayey isagoo si joogtaha u soo gelaya marna ka baxaya guriga Carla. Qayb ka mid a deriska ayaa soo jeediyey in weerarku uu ka dhashay kadib markii Kevin uu ogaaday in Carla ay xiriir la bilowdo nin kale. Arrintaa ayaa ka xanaajisay, bay dhaheen, oo uu aad uga masayray, taasoo dilka sababtay. Inkasta oo aan taa la xaqiijin, haddana xaaladdu waa ay sii adkaanaysay. Dad badan oo deegaanka ah ma doonaynin inay la hadlaan weriyayaasha, iyaga oo ka baqaya argoosi. Kuwo kale oo si qarsoodi ah ula hadlayna waxay Kevin ku sifeeyeen inuu ahaa qof xanaaq badan oo dabeecaddiisu aad u xun tahay. Warar si hoose u faafay ayaa sheegay inuu xiriir la lahaa kooxa dembiilayaal ah. Xitaa waxaa jiray eedeymo sheegaya in qoyskiisu ay ku lug lahaayeen howlo sharci darro ah. Hubkii loo isticmaalay dilkana wax la rumaysan yahay inuu mid gaara ahaa. Khabiir ammaanka oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sharaxay in nooca hubkani oo inta badan ciidanka militariga uun ku kooban yahay oo lagu talagalay in halkaa loo isticmaalo. Arrinta ugu naxdinta badanna waxay ahayd sida eedaysanuhu u adeegsaday hub noocan ah. Weliba waxa uu sheegay in qaabka qorigan loo riday farsamo badan iyo xirfad badan ay ku jirto, taa oo inta badan laga helo keliya askarta si gaara loo tababaray. Macluumaadkan cusub awgii, booliiskii waxay bilaabeen in ay baaraan suurtagalnimada ah in Kevin uu xiriir la leeyahay shabakada hubka sharci darrada ah ka ganacsada ama kooxa dambiilayaal ah. Kiiskii oo horraantiiba aad u adkaa ayaa markana isku beddelay baaritaan qoto dheer oo ku saabsan xiriirro hub sharci darro ah. Intii booliisku ay wadeen raadintii eedaysanaha, shacabku waxay ku sugnaayeen cabsi iyo murugo. Qoyska Carla oo weli ku jira baroordiiq waxay rajaynayeen in cadaaladdu aysan soo daahin. Gebi ahaan dalka Mexico, haweenaydan magaceedu waxa uu ka noqday halkudhigyo lagula dagaalamo tacadiyada loo geysta dumarka. Markii baaritaanku sii qoto dheeraaday, falanqeeyayaashii dembiyadu waxay bilaabeen inay ka fiirsadaan wax kasta oo ka baxsan weerarka laftiisa. Khabiir dhanka ammaanka ah ayaa adkeeyey in inkasta oo weli aanay jirin xiriir rasmi ah oo la xaqiijiyey inuu u dhexeeya Kevin iyo kooxa dembiilayaal ah, haddana dabeecadda weerarka uu aad u rabshad badnaa, hubka noociisa la isticmaalay iyo istaraatiijiyadda uu ku baxsadayna ay ahayd sabab ku filan in la sameeyo baaritaan ballaaran. Tani ma ahayn fal rabshada oo keliya ee waxay ahayd calaamado muujinaya qorshe fog iyo cadowtinimo qoto dheer. Wakhtigu waxa uu socdaba, Kevin weli waa la laayahay oo waa baxsad. Intii la raadinayay, xog cabsi leh oo ka timid taariikhdiisa ayaa bilaabatay inay ku faafto baraha bulshada. Koontooyin iyo warbaahinno madax bannaan ayaa bilaabay inay sheegaan warbixinno ku saabsan Kevin, iyaga oo sheegaya in ninkan hore loo xiray iyadoo lala xiriirinayo dhacdo ku saabsan carruur aan qaangaarin. Dhacdadan ayaa la sheegay inay ka dhacday hotel booliisku ay ka heleen isagoo la jooga dhowr qof oo daa'ir ah. Inkastoo aan la helin caddeemo rasmi ah oo islamarkiiba la xaqiijiyey, haddana warbixintani waxay tilmaamaysaa nooca ninkani uu ahaa xitaa ka hor dilka Carla. Waxaa sidoo kale la sheegay in Kevin bilooyin badan uu si joogto ah u dhibaya Carla, isagoo isku dayaya inuu ku qasbo xiriir ay mar hore si cad uga diiday. Saaxiibada Carla ayaa arrintan la wadaaga booliiska, iyagoo sheegay in marar badan ay ka cabiraysa dhaqanka Kevin. Waxay u aragta, bay dhaheen, inuu yahay qof khatar badan oo aan la saadaalin karin, islamarkaana maskaxdiisu ay wasaqaysan tahay oo ay tahay in laga fogaado. Mar kale qoyskii Carla waxay ku qasbanaadeen inay wajahaan weerar kale oo ah dhaawac nafsiyeed oo ka socda baraha bulshada, kadib markii dad badan oo adeegsanaya koontooyin aan magac rasmi lahayn ay bilaabeen inay dhaliilaan ficiladii Carla ka hor dilkeedii, iyagoo sheegay in iyadu ay kicisay xanaaqa dilaaga ka hor toogashada. Sababtana waxay ku sheegeen in iyadu bilowga ay gaarigiisa garaacday. Qaar kale ayaa faafiyey eedeymo aan la xaqiijin oo sheegaya in daqiiqado ka hor weerarka Carla ay ku qaylisa Kevin, islamarkaana ay ogeyd inuu hub wato. Sheegashadan ayaa dhalisay su'aalo culus oo murugo leh. Sidee uga shakin kartaa inuu qori wato? Ma hore ayuu ugu hanjabay? Ma jiraan digniino hore oo la iska indhatiray? Haddii ay jireen, maxaa looga hortegi waayey? Mar kastaba su'aalaha aan jawaab loo haynin ayaa sii badanayay. 17-kii Julaay, hay'adaha ammaanku waxa ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo dheeraad ah oo la xiriira kiiskan. Talooyin hordhaca oo la soo jeediyey ayaa muujiyey in kadib markii Kevin uu toogtay Carla uu booqday saaxiibtiisii hore. Sidaa darteed baarayaashii waxay si taxadar la u raaceen raad kasta ee ninkaa ku saabsan, balse mid walba waa uu fashilmayay. Raadintii ayaa sii xoogaysatay iyagoo taageero ka helaya hay'ado federaal ah. Hase yeeshee Kevin meel uu jaani ciribdhigay ayaa la waayey. Qoyskii Carla iyo guud ahaan bulshadiiba wakhtigu wuxuu la muuqanayay inuu sii dheeraanayo. Maalin kastana rajada ah in kiiskan cadaaladiisa la helo waa ay sii yaraanaysa. Ilaa xilligaana ma jirto cid hubta eedeymaha ku faafaya baraha bulshada. Fikrada iyo mala'awaal fara badanna waa isdaba socdeen, balse faylka rasmiga ah ee kiisku weli wuxuu ku salaysan yahay muuqaalkii kaamirada amnigu ay qabatay iyo caddaymihii laga hela goobta. Si kastaba ha ahaatee, hal xaqiiqo oo murugo leh ayaa la wada ogyahay, taa oo ah qaabka uu u burburay mustaqbalka gabadhii yareed ee Carla. Gabadha 12 sana jirka ah ma ahayn keliya inay hooyadeed weysay, balse waxay indhaheeda ku aragtay tacadigii arxandarrada ahaa ee hooyadeed loo geystay. Waa waaye aragnimo aan carruurta ku habboonayn, islamarkaana saamayn xooggan maskaxdeeda ku yeelata.
Warbixinno uu bulshada siiyey, Rafaa'il oo ah aabbaha Carla, islamarkaana hadda gacanta ku haya gabadhii yaray, ayaa ka hadlay xanuunka aan la qiyaasi karin ee qoyskiisu uu wajahayay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ballan qaaday inuu la joogi doono gabadha yarta ah, islamarkaana uu siin doono jacayl, xasilooni iyo ilaalin dhammaystiran. Wakhtigu waxa uu socdo oo la iska daba wareegaba, ugu dambayn 21-kii Julaay 2025-kii waxaa gacanta lagu soo dhigay Kevin, waxaana laga qabtay degmada Tonala ee gobolka Jalisco, gaar ahaan xaafadda Lamodrada, waxaana lagu xiray xabsiga Puente Grande. Hadda wuxuu wajahayaa dacwad rasmi ah oo ku salaysan dil jinsi ah sida loo aqoonsaday, waxaana lagu sii hayn doonaa hal sano oo xabsi ah intay dacwaddu socoto, oo ah sida ay maxkamaddu amartay. Kevin hadda xabsiga ayuu ku jiraa, welina maxkamad lama soo taagin oo maxkamadayntiisii waa ay dhiman tahay. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaa tahay taageero dhab ah, waana kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta ee aragtidaada igula wadaa qaybta commentiga. Ma kula tahay in Kevin uu yahay dilaaga dhabta ah? Haddiise uu yahay dilaaga, maxay kula tahay sababta dhabta ah ee ka dambaysa inuu dilkaa geysto? Gacanta fur oo like-ta, share-ta iyo subscribe-taba ku shub kanaalka. Ogow in weli aynu ku jirno challenge-gii 100,000. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh amaano Allah.